Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay New Concept English Book. Waa casharkeenii afraad, cinwaankiisana waa An Exciting Trip, safar xiisa badan. Intaan casharka aan sii gudgelin, aan ku xusuusiyo, haddii aad ku cusub tahay kanaalka Mubaarak Zad, please subscribe saar, gambaleelkana furo, like garee videoga, siina share garee. Mahadsanid. Marka sida caadada noo ahayd ba, casharka marka hore waan dulmaraya, waan akhrinaya, kadib ayaan sharxi doonaa insha Allah. An exciting trip. I have just received a letter from my brother Tim. He is in Australia. He has been there for 6 months. Tim is an engineer. Tim is an engineer. He's working for a big firm and he has already visited a great number of different places in Australia. He has just bought an Australian car and has gone to Alice Springs, a small town in the center of Australia. He will soon visit Darwin. From there, he will fly to Perth. My brother has never been abroad before, so he's finding this trip very exciting. Okay. Waan sharxayaa, marka ila soco. An exciting trip, safar xiisa badan. An exciting trip, safar xiisa badan. Marka exciting waa xiiso. Tripna waa safar. Marka an exciting trip waa safar xiisa badan. Okay. I have just received a letter. Hadda ayaa waxaan ka helay a letter, warqad aan ka helay, from, oo ka timid warqadaas, my brother, walaalkayga, Tim, oo lagu magacaabo Tim. Okay, aan kusoo celiyo. Cafwan. I have just received a letter. Hadda ayaa waxaan ka helay a letter, warqad, from, ka timid, my brother, walaalkayga, Tim, oo lagu magacaabo Tim. Macnaha hadda ayaa waxaan ka helay warqad ka timid walaalkayga Tim, ayadoo kooban. Okay. He is in Australia. Wuxuu joogaa asaga dalka Australia, amaba waxaad oran kartaa wuxuu ku nool yahay dalka Australia. He asaga kee waay? Marka waa Tim. He has been there for 6 months. Halkaas asaga wuxuu joogay muddo dhan 6 bilood, yani muddo 6 bilood ah ayuu halkaas joogay. Halkee? Waa Australia. He has been there, halkaas asaga wuxuu joogay, for 6 months, muddo dhan 6 bilood. Okay. Tim is an engineer. Tim waa engineer. He is working for a big firm. Wuxuu u shaqaynayaa shirkad weyn, a big firm, shirkad weyn. And he has already visited, sidoo kale mar hore ayuu wuxuu booqday, a great number, tiro badan, of different places, oo meelo badan oo kala duwan ah, in Australia, oo ka tirsan dalka Australia. Aan ku socliya halkan ayadoo kooban. And he has already visited a great number of different places in Australia. Goor hore ama mar hore ayuu wuxuu booqday meelo badan oo kala duwan oo ka tirsan dalka Australia. He has just bought an Australian car. He has just bought, hadda asaga wuxuu soo iibsaday ama wuxuu iibsaday, an Australian car, gaari Australian ah amaba baabuur Australian ah ayuu hadda soo iibsaday. Okay. And has gone to Alice Springs. Wuxuuna aaday meel lagu magacaabo Alice Springs. Alice Springs waxa waaye waa magaalo magaceed waaye, waa magaalo ka tirsan dalka Australia. Okay. A small town waa magaalo yar. Waxaa laga hadlayaa waa Alice Springs, magaaladaasa laga hadlayaa. A small town waa magaalo yar oo ku taala in the center of Australia, bartamaha dalka Australia. Okay. He will soon visit, si dhaqsi leh ayuu wuxuu ku booqan doonaa ama wuxuu u booqan doonaa si dhaqsi leh Darwin, meel lagu magacaabo Darwin. Darwin ayadana waxa waaye waa magaalo ka tirsan, waa magaalo ku taala dalka Australia. Weliba magaaladan dhanka iyo waqooyiga dalka Australia ayay xigtaa, dhankaas ay ku taallaa dalka Australia, dhanka waqooyiga, Northern Australia. Okay. Aan kusoo celiya mar kale. He will soon visit, si dhaqsi leh ayuu wuxuu u booqan doonaa. Visit waa booqasho, soonna waa dhaqsi leh waa.
He will soon visit, si dhaqsi leh ayuu wuxuu u booqan doonaa. Marka halkan waxaa la adeegsaday future tense. Future tense ayaa halkan la adeegsaday. Okay, he will soon visit, si dhaqsi leh ayuu wuxuu u booqan doonaa Darwin, meesha lagu magacaabo magaalada Darwin, Darwin City. Darwin waan soo sheegay, waa magaalo ka tirsan, ku taala dalka Australia, weliba dhankaas iyo waqooyiga Australia. Okay, from there, halkaas markuu ka imaado, magaalada Darwin markuu ka imaado, from there, halkaas markuu ka imaado, he will fly, wuxuu u duuli doonaa, to Perth, meesha lagu magacaabo Perth. Perth ayadana waxa waaye waa magaalo ku taala dalka Australia, weliba dhanka iyo galbeedka, Western Australia ayay ku taallaa. Perth waa magaalo magaceed, ha ku wareerin. Marka he will fly, aan ku socda halkan, waxaan dhahay halkan he will soon visit Darwin, wuxuu booqan doonaa si dhaqsi leh, wuxuu booqan doonaa magaalada Darwin. From there, halkaas markuu ka imaadana, he will fly, wuxuu u duuli doonaa, to Perth, magaalada Perth ee ku taala dalka Australia dhanka galbeedka. My brother, walaalkayga, has never been abroad, weligiisa ma uusan tegin dibadda, yani weligiisa dibadda ma aadin, before, hadda ka hor. Walaalkayga hadda ka hor weligiisa dibadda ma aadin. So sidaa daraaddeed marka he is finding, wuxuu u arkaa, this trip, safarkan wuxuu u arkaa, very exciting, mid aad u xiiso badan. So sidaa daraaddeed he is finding, wuxuu u arkaa, this trip, safarkan wuxuu u arkaa walaalkayga, very exciting, mid aad u xiiso badan. Waxay la tahay in casharka si fiican aad u fahamtay. Marka hal mar aan ku soo celiyo casharka micnihiisa mar kale. An exciting trip, safar xiiso badan, safar xiiso badan. I have just received a letter from my brother. Hadda ayaa waxaa iga soo gaartay warqad ama warqad iga soo gaartay walaalkayga, warqad ka timid walaalkayga Tim. I have just received a letter from my brother Tim. Hadda ayaa waxaa isoo gaartay warqad ka timid walaalkayga Tim. He's in Australia, wuxuu ku nool yahay dalka Australia ama wuxuu joogaa dalka Australia walaalkayga Tim. He has been there for 6 months. Halkaas isaga wuxuu joogay muddo 6 bilood ah. Tim is an engineer. Tim waa engineer. He is working for a big firm. Wuxuu u shaqaynayaa shirkad weyn. And he has already visited, goor hore ama mar hore ayuu wuxuu booqday marka, a great number of different places, meelo badan oo kala duwan oo ka tirsan, in Australia, dalka Australia. He has just bought an Australian car. Hadda asaga wuxuu soo iibsaday gaari Australian ah, and has gone to Alice Springs, wuxuuna aaday magaalada lagu magacaabo Alice Springs oo ku taala dalka Australia, a small town, oo magaalo yar oo ku taala, in the center of Australia, bartamaha dalka Australia. He will soon visit, si dhaqsi leh ayuu wuxuu u booqan doonaa magaalada kale ee lagu magacaabo Darwin ee ku taala dalka Australia, weliba dhanka iyo waqooyiga. From there, halkaas markuu ka imaado walaalkayga, he will fly, wuxuu u duuli doonaa halka iyo, to Perth, magaalada lagu magacaabo Perth ee ka mid ah magaalo ku taala dalka Australia, weliba dhanka iyo galbeedka. My brother, walaalkayga, has never been abroad, weligiisa ma uusan aadin dibadda, before, hadda ka hor. So sidaa daraaddeed he is finding, wuxuu u arkaa asaga, this trip, safarkan, very exciting, mid aad u xiiso badan. Very exciting, mid aad u xiiso badan. Okay, marka hal mar ereyada, yani wordska ama new wordska nagu cusub aan soo dulmaro. Received waa helitaan. Received waa helitaan. Okay, letter waa warqad. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Engineer waa taqaaniin, waa engineer. Big firm waa shirkad weyn. Big firm waa shirkad weyn. Firm waa shirkad. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Bought waxaa laga keenay buy, waa iibsasho waaye. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Alice Springs waa magaalo waaye. Magacan Alice Springs waa magaalo ku taala dalka Australia, weliba dhanka iyo bartamaha Australia. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkaa? Okay, fly waa taqaanaa, waa duulitaan. Weliba markii la raacayo diyaarad ayaa la adeegsadaa fly. Abroad waa dibad. Abroad waa dibadda ama wadanka, yani dibaddiisa, wadanka banaankiisa, dibad waa. Okay, tripna waa safar, excitingna waa xiiso badan, waa xiiso, exciting. Okay, marka hal mar aan soo dulmaro marka, yani readingka akhris ahaan saad u fahamto. Okay, an exciting trip. I have just received a letter from my brother Tim. He is in Australia. He is in Australia. He has been there for 6 months. Tim is an engineer. He is working for a big firm and he has already visited A great number of different places in Australia. He has just bought an Australian car and has gone to Alice Springs, a small town in the center of Australia. He will soon visit Darwin. From there, he will fly to Perth. My brother has never been abroad before, so he is finding this trip very exciting. Okay. Casharkeenii ee ku saabsanaa new conceptiga, casharkii afraad ama casharkii afraad, halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Hana ilaawin inaad kanaalka aad kusoo biirto, aad subscribe saarto, videoga aad like garayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.